Arrin la yaab leh oo inta badan, inkasta oo jaraa'idka Soomaalida iyo waxyaabaha iyo miidiya aanay xoogganayn, haddana waxaa xoog looga hadalaya jaraa'idka Carabta iyo dhammaanba miidiyaha kale, warbaahinta kale ee adduunkaba, in dowladda Israa'iil ay Somaliland saldhig military ka samaysanayso. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka hadalno suurtagalnimada arrintaas. Somaliland ma aqbali kartaa? Maxaa dan ugu jirta? Maxaa kaga iman karta xaaladda Israa'iil iyo dunida muslimka iyo waxyaabaha lamid ah? Inta aanan markaa barnaamijkaasi iyo sida uu jaraa'idka caalamka iyo waxyaabahaas iyo xaqiiqada wararkaas waxayn haddii adeegto sida ay saxaafadda caalamku maalmahan, khaasatan saddexdii cishe u dambeeyey, ay qaadaa dhigaysay, markaad eegto jaraa'idka Carabta, markaad eegto newskooga, markaad eegto tviyada iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo markaad eegto xataa saxaafadda reer galbeedka, arrin bay qorayeen la yaab leh, in arrintaasi oo ah inay saldhig weydiisatay Somaliland dowladda Israa'iil. Dabcan maynaan arag dalabkaasi, laakiin dowladda Israa'iil baa boggooga kusoo qortay, khaasatan wasaaradda difaaca. Arrinta kale ee jirta ayaa la sheegaya, sida jaraa'idka Alwadan uu qorayo, Imaaraadka ayaa waxa uu ku qanciyey baa layidhi dowladda Israa'iil inay laba saldhig ka furato oo military dowladda Somaliland iyo dowladda jasiiradda Suqadra. Suqadra waa jasiirad ay Soomaalidu lahaan jirtay asal ahaan, laakiin dowladda Yemen ay markii dambe maamuli jirtay, oo u dhow eriyadaasi, maadaama oo badda cas ay kulaalayso, inkastoo ay badweynta Hindiya u dhowdahay. Jasiiraddaasi balaas lagu daray saldhig military oo xeebaha Somaliland laga sameeyo. Imaaraadku waxa uu sheegay in isagu kharashka ku baxaya saldhigyadaasi uu bixiyo, dowladda Israa'iilna ay bartaa soo degto diyaaradaheegii, qalabkeygii, wixiiga. Israa'iil marka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waa dowladda ugu awooda badan Bariga Dhexe military ahaan. Markaynu leenahay Bariga Dhexe, waxaan ka hadlanaa wadamada maaragtay Carabta waxa ugu awood weyn inta Khaliijka, Iiraan oo kale. Laakiin marka la yidhaahdo awoodda military, waxaa la yidhahdaa 350 diyaaradood bay haysataa ciidankeedu keliyaati. Wayn ognahay Israel marka dhinac, markaynu laba dhinac baan ka istaagnaa, Israa'iil iyo dhibta ay ku hayso Qase iyo dadka muslimiintii waa baab gaar ah. Dowladda Israa'iil iyo wadamada kale adduunka, sida wadamada muslimiinta ee lamida Somaliland, sida ay ula isticmaalaan Somaliland waxay u baahan tahay iyo Israa'iil waxay u baahan tahayna waa mid gaara. Aan ku horeeyo dowladda Israa'iil. Waynu ognahay dhibaatada ay ka hayso Gaza, muslimiinta siday u leynayso, dadka masaakiinta, inay boqolaal kun oo caruur iyo ubbada ay laayeen oo muslimiin tahay, jidhku inoo damqanayo, taa isuma diidanin. Dhibta kale ee kaga iman karta Somalilandna waxa weeye haddii ay saldhigga military siiso Xuutiyiinta Yeman ka dagaalamaa, in ay u dhib yar tahay, maadaama oo drones iyo gantaal ay Israa'iil ku garaacdo, inay u dhib yar tahay inay Somalilandna ay burburin karaan magaalooyin fara badan, dronesna iyo gantaalana ay si dhib yar ugu soo diri karto. Okay, haddaba waxay tahay su-aashu, haddii ayba ogolaato Somaliland, maxay iyadna ka helaysaa? Kow, waxa la Israa'iil waxay ugu bedelaysaa ictiraaf, maalgashiyo, waxyaabahaas, iyo inay u samayso wax la yidhaahdo difaac, yacni in gantaalada soo dhacaya magaalooyinka ama dalka Somaliland ay iska difaaci karto, oo gantaalka ay Xuutiyiintu soo rido lagu qaban karo hawada, maadaama saldhigyada laftooda Israa'iil ay ku taalo. Taasina Jabuuti, inkasta oo ay markii la doonayay in lagaga duulo way diiday. Jabuuti waxay tiri waa in ladii sameeyaa nidaam difaac oo igu filan oo khatartaasi Xuutiyiinta iga baqanaysa, maadaama magaalo kala tahay. Somaliland waxaa leeyahay waxay leedahay xeeb dheer oo marka la yidhaha badda cas ugu dheerba, maadaama oo in ku dhow 1000 kilomitir ay haysatay keligeed Somaliland. Taasina waxay sahlaysaa in ilaalada Baabo Mandab in si dhib yar loo ilaaliyo. Yacni maxay ka wataan marka? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Israa'iil iyo Imaaraadka iyo wadamadan? Isku socodkii Baabumandabka, ama marka la yidhaahdo Baabumandabku waxa weeye badda caska marinyarowgan, waxaanu aada ugu dhow yahay Jabuuti iyo Yeman iyo Somaliland, maadaama oo halkaasi ay maraan maraakiibta caalamka ama shibinka adduunku 25%.
Waxa khatar ku ah sidii burcadbadeeda Soomaalidu ay khatar ugu noqotay beryihii hore, halkana maanta waxa khatar ku ah Xuutiyiinta oo xoogeystay ee maraakiibtii duqeynaya, nooc burcadbadeedana isku mid, laakiin iyagu ma aha cid walba inay iska dhacayaan. Waa target maraakiib gaara oo ay reer galbeedku leeyihiin sida Ingiriiska, Maraykanka iyo dowladaha la yidhaahdo Israel. Waa Israel iyo ciddii caawinayso bay iyadu ugu talagashay. Marka taa laga taga, markaasi ma saxba ma qaladba ma idig. Waxaan haddaba rabaa Somaliland. Somaliland tusaalahaan wayba siisayba saldhigga military, ictiraaf bay ka heshay, way ku biirtay, Etoobiya timid, Maraykanka ka furtay, Ingiriis baa ka furtay, Yaman baa la duqeeyey, waaba laga adkaaday, burbursa. Dhinacan kale ogsoonow, iyaguna nimankii khawaarijta iyo shabaabku heshiinayaan, halkan kale waxaa heshiinayaa Xuutiyiinta, badda cas iyo saldhig khatar bay gelaysaa. Haddaba Somaliland may siinaysaa ma siinayso? Maanta kamay jawaabin Somaliland because of horta iyadiiba doorashooyin bay ku jirtaa Somaliland, maadaama ilaa doorashooyinkaasi ay ka baxdo madaxweynaha cusub waxa uu la yimaadee la doorto, hadduu Ciro yahay, hadduu Faysal yahay, hadduu Muuse yahay, midkii Alla u qoray ee meeshaasi qabsada, waxa uu ka yidhaa isagaa soo jeedinaya go'aanka, faa'iidadii khasaarahana waxaa ka jawaabaya baarlamaanka iyo bulshada. Kadib baa la odhanaya maa la ogolaadaa, lama ogolaanayo. Qolooyin haddaba iyagu mar walba Israa'iil baan haddaba waxaan kuu sheegaya yaa lala xidhiidh wadamada muslimiinta ah. Wadamo fara badan baa Imaaraadka kamida, Qatartanaa kamida, waxa kamida maaragtay wadamada Khaliijka oo dhan way iskaga aamuseen, way ogol yihiin. Turkiga laftiisu shibinka ama faa'iidada keliya tee sanadkii dhex martaaba waxaa la yidhaha ilaa iyo $6 bilyan. Faa'iidada uu Turkigu Israa'iil ka helo waxbay kala iibsadaan, safaaraday isku leeyihiin, wuu aqoonsan yahay. Sidoo kale wadamo ciidda ka badan oo muslimiina oo adduunka ku yaala Israa'iil aqoonsan. Somaliland kuwaasay ka mid tahay. Haddii ay heshiiyaan, anugu kuma lihi yacni fikirkayga hala heshiiya, hala qaato, waxaas waa mawduuc kale, laakiin waxay ka mid noqonaysaa kuwa arrinta. Markaa had iyo jeer waxaa jira fikira iyo waxyaabo kale oo markaaba ay la soo cararaan, inagu maxay tahay Israa'iil halkaa? Okay, iyadu dadka Somaliland siyaasadda ku matala arrintaasi ka jooga. Anu waxaan analyse garanaynaa keliyata maxaa khasaaro uga iman karaa, maxaa faa'iido uga iman karaa badda casiya sida loo ilaaliyo. Haddaba haddii ay Suqadra soo degaan, Somaliland soo degaan, Israa'iil oo kale, wadamo kale soo degaan, waxaa halis ku noqonaya inay nimankii Xuutiyiinta sii shaqayntoodoo kale. Dhinaca kale Iiraan baa la go'doominaya. Wadanna marka uu saldhig bixinayo, macnaheedu waxa weeye saldhigga military dee waxa iskale yacni awood ay u leeyihiin wadankaasi inuu yacni ciddii uu doono ka weerari karo waxyaabo fara badan. Marka khatarteedana way leedahay. Dhankan kale Somaliland waxyaabo fara badan ay u baahnayd.